Baa lagugu diray, yacni lama odhanayo qofkani qof xitaa muslimnimo xitaa laguguma naxariisanayo. Waxaana lagu odhanaya ehelkaaga baana ka waran.
Ehel ma jiro walaal, ehel ma jiro walaal, haddii Soomaaliya
Midda kale, qof kastana ilmihiisiibu laabta ku haystaa.
Alxamdulilah dhe, alxamdulilah. Ilaahay awlaadaadana ku xafido. Maalmaha ka mid aad waxaad arki doontaa adigoo farxad ku noolo iyagoo soo jeeda.
Maya, Anigu imikaba Walaasha quruxay dhegeyso, hadda baana farxad baan ku noolay.
Insha Allah.
Beenta ma sheegaya walaal, wallaahi farxad baan ku noolay, ilmaanan ka fekerin, buuq baanan ka fekerin. Anu dadka go'aan kala banay, go'aan baan ka gaadhay. Halkaa Ilaahay ha ugu barakeeyo iyaga. Maalinta caqliyaystaan ay waaweynaadaan, aniga laysoo raadsada, lagu dhaho hooyoy, laysoo raadsadana, anigu hooyanimadii ma u diidani, waan u ogolahay, laakiin aniga layguma dul soconay, maskaxda laygama abuusaya aniga.
Ah, may, alxamdulilah, ilmo yarar baad haysataa, weliba meeshaad ku noosha aad bay u dhib badan tahay Jarmalku. Ilaahay Rabbiga ha ku xafido. Marka ilaaha awlaada ha inoo wada xafido. Waa aniguba labaan halkan ku haystaa. It's not easy, it's not easy, easy maaha. Ilmo wadanadan markaad ku haysatid waa wax aad u adag weeye. Marka insha Allah baa Ilaahay ha ku xafido.
Waa waxaan adu adag, been maha walaal. Dadka badan dadka Faraha badan soo maanta qolka maxkamadda dhegeysanay, wallahi inta qof soo koray oo faamiligooda say u dhibaateeyeen.
Ha baa.
Waxaan dadku ilaa Afrika jooga waa dad ma midhees 100 qofaa soo koray baan ku dhibaato ka hadlayay.
Wiilkan yarka ooyay maada arag dhibaatada lagu sameeyey?
Wiilka de waaba heerkoodii baaba waalaba, stress ba ku furan ba waashayba.
Wallaahi waa dhib. Wallaahi
Maaragtay wiilka waaba kan ka naxa, waaba ka ooyaba wiilka, wallahi inanka wiilku isku yaro buuqa dee reerkoodii baa waalay.
Wallah, ha wallahi, ha wallahi.
Reerkii inaad u shaqaynayso naxariis bay keenaya, maxaa ka xun?
Wax ka xun male, wax ka xun male. Qad adduunka mataqaanaa waxaa qofku ka dhintaa markuu faamiligaaga lagaa soo galo. Faamiligaaga qof markuu faamiligaaga lagaa soo galo, ma aarsan kartid, ma dagaalami kartid.
Absolute, wallahi walaal, taasaan beenay, ma caayi kartid, xitaa iskama celin kartid.
Ma caayi kartid, maad iska celin kartid. Wax kasta haddaad samaysid ma aad lagama shaqeyn.
Waa inaad aamusto, waafkiga juuqda gabay.
Haa haa haa.
Maa been.
Macaanta, barasho wanaagsan. Anigu hadda igu horeysa maanta adiga hadda calacalka hadalkaaga iyo waxaaga markaan dhegeysta calooshii ay rogmatay saa kusoo qabsaday.
Maya, aniga ma calaacalan qalbi, laakiin waxa ka
Maada calaacalay, laakiin dee hooyo hooyo waan dareemayaa maad calaacalay.
No, no, no. Maya, Wallahi sister, dhegeysa, ma aniga ma berigii hore walaal, ma 24-ka wixii ka horreeyay inaan carruurtayda ka fikri jiro dhibaato u soo maray, mise waqti xaadirkan aniga carruurtayda maskaxdayda xitaa in yar xitaa 3 mirir intaa meel fadhiista kama fikra. Anigu markaan xasuusto waan u duceeya, waan Ilaahay noloshooda iyo mustaqbalkooda inuu qurxiyo.
U ducee, u ducee.
Laakiin
Wallahi hooyo adag baa tahay, hooyo adag.
2 minute intaan meel fadhiista aniga maskaxdayda carruurtayda ma siiyo, because wayba maskaxdayda anigu anoo yar maskaxdayda anu waalaya, anigu walaacan dad 60kii aan iska furay carruurooda uga fikiraya oo aniga carruurtayda laygu walacsanaya. No, no, no.
Wallahi dhibteeda leedahay, wallahi dhibteeda leedahay. May lama huraan waa cawska jiilaal. Waxay tiri haddaan Herer iyo Hargeysa jooga
Midda kale carruurtaada dhegeyso, midda kale waxaan kuu sheegaya, carruurtaada ma aakhire kuu raacayaan?
Waa maya.
Ma qof baa aakhire lagula xisaabinayaa? Aniga imika halkaas uma fadhiya, aniga hooyadii adduunkay ugu jeclayd, inanteedii ugu horreysana toddoba wiil baan anigu ku dhalashay, xigoon qofkii sideedaad ku noqday.
Waa maya.
Hooyada yacni say ii jeclayd, anigu xitaa ilmahayga uma jecli. Hooyaday say igu Ma fahamtay?
Wallahi ilma ay soo dhaaftay markaad Aad ka sheekeynayso.
Hooyadayda sidaa ii jeclayd, aabahayna adduunka iigu jeclaa, si hooyada ii sheegtay suu aniga hooyada iyo aabahayga adduunkay keena saa ii jeclaa oo magacayga maanta ila baxay, qabrigay ku jiraan. Ma fahantay? Lama odhan intii nin Xamda kaxaysta, midna intii kaxaysta la geymuu sii gashan, midna naftu markay ka dhacda anigana laygama qaadin, waa aniga nool. Marka awlaadadna waa saas oo kale, qof qof raacaya ma jiro. Ma fahantay? Qof qof culays ku ana ma jiro. Qof kastana camalkiisa iyo wuxuu adduunka shaqaystay buu la tegaya aakhiro. Marka dee walaal, Ilaahaaga iyo aakhiradan xasuustaa muhiima, laakiin aad ilmo yaryar walaal dadka dhalay haystaan oon baahi qaban, hadduu imika ilmahaygu dayacan yahaa, hadduu baahi qaba haa, lacag la'aan haysato, guri aanay ku noolaadaan aanay haysan haa, marka waa waajib. Ilmahayga hadduu dayacan oo baahan ma raaxaysan karo, ma farxi karo, laakiin ilmahaygu balaayo qabin maskaxdeeda walaal uma waalaya walaal, dadka dhalay ha haystaan.
Maya, ma waalasa, 20 jirka dhal haduuba la taagan yahay wax kaama qaban.
Hooyo haddii loo baahan yana dee walaal ha u guursado, walaal aabahood intuu naag ha u guursado baariyada oo la korisa, dee maxaa jira? La isagaa dhala walaal ilmihiisa, nin tuura siduu seexda isagaa yaqaana walaalo.
Ah, maya.
Ma haysto. Isagaa u taalla.
Ah, maya.
Isagu hooyadii aababa ha u noqdo meel ahayn walaal bis.
Haa wallaahi maya, way korayaan maalin maalmaha ka mid iyagoo dad waaweyn aad arki doontaa
Maalinka carruurteeda waa dad waaweyn bay imika noqday, maasha Allah, balaaya ma
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Ilaahay ha ku xafido macaantooy. Kowdii bay noo tahay insha Allah, insha Allah mar kalaan kusoo qabsan doonaa ee tuura si loo tuura ma aqaani insha Allah.
Istuur qalbi, aniga dadka maba tuuri karaba.
Wallaahi haye macaan.
Baa istuur adigu baale.
Haye walaal, asalaamu calayk. Ilaahay ku qalbiga ha inoo qaboojiyo.
Waxay dhammaanteen baa xaafida sidoo kale.
Haye macaan, asalaamu calayk.
Hayo. Marka anu saa un baan ku keenay, yacni dadka maanta marka maadaama ayaamahan oo dhan qaraabada laga hadlayay, oo lahaa dadka qaraabada ha isku mashquulinina, qof walba qaraabaha isku mashquulin. Soo dhawaada walaala.
Niwa Ramadaan mubaarak qarsan.
Walaa waa fiican walaa, soo dhawo.
Masala quruxley, gabadha Soomaalida ugu qurux badan. Ilaahay ku xifdiyo.
Thank you qalbi, waad mahadsantahay walaala quruxday, soo dhawo walaala quruxdeeda, quruxna ma jirta maamada halkan fadhida. Soo dhawo walaala.
Masha Allah. Ilaahay ku barkeeyo, Ilaahay ku siyaadiyo, Ilaahay isha bilaadanka kaa qabto.
Aamiin, waa dhammaanteen ba Ilaahay naga qabto. Soo dhawo walaala qurux.
Gabadh ciyaal qaaliya ku reerkooda la jooga, waxba ha ka welwelin, maskaxdana stress kaga furan wadanadan qurbaha.
Maani stressba quruxdeeda imika iguma furna walaal.
Faamiliyaasha la falqaynayay.
Haa, faamiliyada dadka o dhan baa faamiliyada ka hadlaya, markaana saasun baan uga hadlay faamiligeygan, saasun baan uga hadlay, maadaama dadka o dhan qaraabadii ka hadlayan oo lahaa dadka qaraabadu faa'iido male, yaan la isku mashquulin baan lahaa.
Walaa waa run, waa run. Maya, way kugu soo dhacday mamar emotional baa noqonaysaa, soo xasuusanaysaa dhibta ay ilmaha kasoo martay ilaa hooya.
No, aniga ma soo xasuusta, anigu waxa tegay kama fikra qaali, waxa inta ay taagan baan ka fikiraa, laakiin haddaan go'aan ka gaadho anigu kama murugoodo. Maanta haddii layga sheekeynay, maantaba haddii layga hadlayo, maantaba waxaan dadka yacni wixii anigu wixii haddaan go'aan ka gaadho aniga mar dambe kama fikiro.
Hal mar aad xasuusanaysaa.
Xanuun ay Intaana go'aanka ka gaadha haa, dhib iyo culays bay igu tahay, laakiin maalintaan go'aan gaadho anigu noloshayda anigu xitaa ilmahayga hadduu culays ku yahay waan ka tanaasulaya.
Dadka go'aan kalaa tahay, hal mar forgad wax walba dhahaa.
May, hal mar anigu go'aan degdeg uma qaato ubadkaygeeda, wixii aan rabo noloshayda jecelahay degdeg go'aan ugama qaadan karo, laakiin dee muddo marka lagu dhibaatay walaal, dee naftaada caafimaadkaagaad waayin.
Amay.
Muddo marka wixii socdo waa inaad go'aan ka gaadho, haddii kale caafimaadkaagaad waayin, dee si yarna waa loo xanuustaa moog.
Walaa waa runtaa, waxay xataa ka fikirtay wixii soo noqon maskaxda ka dhamaan waaya, marka dambe xanuun bay ku keenayaan.
Haha, haddii culaysku kaa bato madaxaad lahayn miyirkiisa laysma siiyo. Wixii haddaad waxba ka qaban karin oo culaysna ay yihiin, tanaasulkaaga waa laga tanaasulaa.
May, wadankoodii bay joogaan, dadkoodii bay la joogaan, way korayaan insha Allah. Beri ka maalin ayagoo diintii bartay, qur-aankii badda ku karay ku imaanaya.
Naa qurux badan waxbaa ka dhiman. Kolley dee jaaluus baa tahay, nin kastoo jaaluusa naa qurux badan hadday ka tagto uu necab yahay, markaa dee jaaluus baa tahay, ma fahanti?
Qofka ha u jawaabo doqonka.
Waa jaaluus baa tahay, waxba aniga igama dhinna walaal, maxaa iga dhiman aniga? Macruur nina lixdankiisa.
Buuxaa tahay oo dhammaystiran oo dadka la talinayo, adaa dadka advice siinaya.
Maya, aniga mee nimanku waa xaasidin dee naaya, nimanku waa noocaada, waa saas isugu hiiliyaan, waa jaaluusi. Ninka carruurta biilka ka goostay lagama hadlayo, laakiin islaanta miskiinta ah ee carruurteeda la daala dhacaysa waxbaa laga sheegaya. Ninka carruurtiisa aan biilinayno ubadkiisa, maanta anigu wax kastaan shaqeeyo ubadkayga ku fangaraynaya. Adduunka wuu yaraya aabba ilmihiisa naagtii way kala tageen wax kasta ku fangaraynaya, midmidii Ilaahay miduu sakhriya ma sheegin.
Yar yar haa.
Nimanku waa noocaas oo isku hiilinaya, waa jaaluusi moogtay, laakiin
Hada kan masayr baa hayaa.
Nimanku wax ka xasiisani ma jiro.
Masiirtay isaga naag buu kasoo
Badan waa adiga arkay nin carruurtiisii tuuray ma jiro, nin wuxuu soo shaqaystay ilmihiisa siinaya.
Naag qurux badan baa kanoo kale soo ceyrisay.
Oh my God, haa, aniga midda kale nimankii aan kala tagnay maaragtay, waxa isleen Xamdi ha fool xumaato, ha stress, maxay u fool xumaan weyda hadda, maxaa quruxdeeda hadda duba habeen baan ku jiraa, waxaan rabaa inaan saas isku soo qurxiyo, qurxiyaan rabaa, ma fahantay?
Wallahi xanuun bay ku noqonaysaa, way dhimanayaan.
Anuu nin keliya aniga naaga ka qurux badan guursadana ma jiro, mid waliba mid fool xun buu guursaday, astaghfirullah, yaan ku dambaabinay.
Way salaayeen, waxay leeyihiin alla gabadha qurux badnay way.
Mid waliba naag fool xun buu guursaday, ma fahantay? Xamdi Carab oo kale ma haysto, ma fahantay?
Wiilka Xamdi Carab kale.
Marka dee niman ninkan lixdankiisa ka furtay carruurtiisa layskuma mashquuliya, qaar baa mid qaar, astaghfirullah, astaghfirullah, qaar baa qaar jareer way guursaday, xitaa timo jareera leh, gabar timo jareera leh, astaghfirullah, astaghfirullah.
Adigu kale lama helaan baa taqaaniyo, sanadkiiba hal mar lagu helaa, 100kii sano hal mar.
Ah, marka ninka lixdankeed kala tagtay wuxuu rabaa inaad ilmihiisa u weeratid, aad ilmihiisa ku stressed.
Oo farsamo noqotay quruxdaada ku gilgasho.
Ilmihiisa hadduu haysta marka laguma stress, wala dhabtaa laga sara. Wallahi naaga Carabta maaragtay, naaga Carabta naaga ka fiirsan anigu maaragtay, ninka marka iska furan ilmaha isagay siyaanay ku qoraan. Laakiin nimanka Carabta waa niman ilmahooda si fiican u korinaya. Nimanka Soomaalidu mid midii dhif mooyaan inta badan carruurta ma korinayaan, way dayacayaan carruurta.
Waxay rabaan gabdhaha qurquruxda inay quruxda kaga ciyaaraan. Gabadha foolxoota ninta maba la
Nimanka Soomaalida way xaasidin soomaa, xitaa kuwo kale marka naagaha single mother ka guursada maaragtay, markaad single mother tahay 90% inaad nin daacado fiican heshid. Nin walba kastaad guursanaysa wuxuu isleeyahay gabadhan xaasid, adigana ilma ka dhal.
Haddaad isku dhacdo kala baxso. Ma jiro nin daacad kuu guursanaya maadaamaad carruur haysatid, way yartay. Nimanka wuxuu isleeyahay adiguna sii xaasid oo gabadhan ilma ka sii dhal oo ilmaha kaga baxso.
Oo culays ugu dar, culayska hore culays ugu dar.
Haa, nimanku Soomaalida waa xaasidin. Maaragtay, markaad carruur haysatid, carmarta inay kula carruurtaan kula caawino, carruurtaan kula korino, carruurtaan kula hayno, ciyaalka wax kula hayaad u baahan tahay. Haa, hamoodin naxariis. Waxa weeye gabadha guurso, xaasid, adiguna ilmo ka dhal.
Oo ma iska xira ilmaha? Walaahi anu waxaa dhihi gabar hadday ilma dhashay ilmaha dambe
Ilmo ka dhal, ilmaha dadna hartana kaga baxso. Waa saas weeyaan.
ma iska xiraa ilmaha dambe? Anigu ilaaha ninka 2 sano tijaabi ciyaal ba uma dhaleenba oo tijaabin lahaa.
Kole ada ciyaal badan haystana, nin ilma qurbaha wadad qurbaha joogtidna nin ilma loomaba dhalaba. Dee Ilaahay gobolka waa kaa saaro, carruur waad ku haysataa, maxaad carruur uga baahan tahayba? Waayo ninka nin bini'aadan haddana carruurtaada is dhibsan karaan, idinkaas dhibsan kara.
Haa, dad
Markaad carruur haysatid iyo markaad keligaa tahay kala labaatay, mogtay, waad kala tegi kartaan. Marka adigu ilmo lacag baxsataa ku haysaa.
Walaa gabar aqaan Gabar aan aqaano wuxuu ku sameeyaa ciyaal hore haysatay, ciyaal nin dambe gursatay. Wuxuu sameeyay suu joogo, wuxuu dhahay: "Anu ilmaha ma dhalin, ilmahayga biilkooda waan ku siiyey, ilmahayga caanaha caano bis bay cabaa, cunno ma cunaan."
Dee nimanka saqajaaminta way ku odhanayaan.
Xisaab rafaad.
Nimanka saqajaaminta wuu ku dhahayaa, wuu ku odhanayaa.
Ilmihii hore u caynaya, ilmihii hore u caynaya, wuxuu leeyahay waa fool xun tihiin.
Laakiin waa naagta wuxuu ka arka ninku hadduu adiga ka arka inaad naag jilicsan tahay, ilmahaaga wuu maagaya, uu kuu dhaafaya. Laakiin hadduu argay naagtuna naag adag tahay, ilmaheeda uu muhiim u yahay, waa ninka waa saad ula dhaqantid weyn, ilmahaaga kuguma dhaafi karo.
Baay maxay samaysaa hadda? Ilmihii hore dhashay, ilmo yaryar kaloo wixii wareer go-aan bay qaadataa, haba go-aanka kale ka noqotaa, wixii jaaq wareer, confuse. Wixii bay ku wareertaa, ilmihii hore, ilmihii dambe, wixii.
Aha, laakiin dumarku waa saas iska dhigan. Dumarka qaar baa jira iska masaakiino, dee ciyaalkooda la dhibaateyn kara. Laakiin ninku markuu arka carruurta naagtana laga mari karin, ilmahaaga kuma soo xadgudbi karo. Midee uu xanuunsanaya ma sheegin, waa sidii kaa arkown. Waayo ninaad guursatood gurigaaga keento, ilmahaaga u keentay, way aniga ilmahayga u caynaya, ilmahayga u aflagaadeynaya, kaabadu ka tegaya hadduu ilmahayga kusoo xadgudbo.
Hadda uu ka diga 100 jeeraa la ceyriyaa, wuu soo noqdaa, waa la ceyriyaa, wuu soo laabtaa.
Mahima ninku hadduu ilmahaaga dhibaateynaya waa inaad iska fariisid. Ninkaasi jaanistama xitaa lama siiyo mar hadduu wax ilmaha kaa abayuusayo, because the nin Ilmuhu dad bay dareemayaan inaan aabahooda inaad guursatay oo gurigii jooga, haddana ilmihii caynaya, ilmuhu way kaa xanuunsanaya.
U fiiro.
Marka muhiimadda adiga ninka muhiimkuumaha, ilmahaaga ku muhiima.
Walaa ilmaha cuqdad ka qaaday xitaa waxaas.
Cuqdad hataa uu xanuunsanaya, ilmaha waxbarashada ku haraya, maskixiyan buu u fekeraya, depression baa ku dhacaya haddii ilmaha guriga lagu abuuso, amba ninku ku aflagaadeeya, amba isagoo ciyaalku ay maqlaan ninka ku qabo ku aflagaadeynaya.
Talaa nimanka ereyada xunaagaha ku dhahay gabdhaha qalbiga damage baa ka gaadhaya.
Ya.
Wuxuu ku dhahaa suu joogo duqduq baa taa, fiirisa, old baa tahay, you old, iga weyn tahay.
Marka ma ninka weyn bay guursaday gabadhaasi?
Ninkaa weyn asaga wuxuu aaminsan yahay inay ka weyn tahay, laakiin waa isla egyihiin.
Dee haa, ninka haddii isgaranayn oo dee aad carruur hore soo dhashay saas u aaminayaan, haddii aqoon isku lahayn, wuxuu mooday inaad siyaaraynaysid.
Inaa ka weynta uma la fiirinaysid.
Marka ma ninka baa ku dhawaad iga weyntaa? Oo haddaad iga weyntaa maxaad iga soo doontay? Marka haddaan kaa weyna maxaad iga soo doontay? Maxay odhan weyday?
Haa, wuxuu dhahaa saa u egtahay, fiiri, you old, 9 sano iga weynta, 8 sano iga weynta, oh my God, saa u egtahay, war fiiri.
Na walaal, dumarka qaar baa dee masaakiina. Ma ninku qabaa kugu odhan saad u egtay bal fiiri?
Haa, maraayadda isku fiiri u dhahaa.
Taa iyade markaa ma kaasay haysata guriga u jooga?
Haa, way isku kacaan, way ceyrisaa, wuu soo noqonayaa haddana wuxuu
Walaal, dumarka Ilaahay horta dadka Ilaahay qofba Ilaahay ummadiisa qofba sibuu u abuura. Sidaba aniga ninkay qaba hadallada igu adeegsan karaa? Saad u egtahay bal fiiri, saan u ekay maxaa kaa galan leeyahay? Dad saan u ekay ku qanacsan dee guriga dhaaf, waan iska furay, duba uguma noqonayo. Intii kale qof hadallada ku qoro qof qalbiga kuu dilayabe.
Haa, qalbiin buu la ereyo damage garanaya maskaxda geliya.
Haa, ceeb wey. Ninku hadduu ninku qalbiga kuu tooganayo, jaanis dama lama sisiiyo, waa las dhaafiya walaalo. Bisinka.
Walaahi maahan, ay iska oydaa, waxa la go-aan baa ka qaadanaya, haddana waxa arkaysa asagoo weli jooga.
Marka gabadhu ma gabadh weyn ba? Ma aad bay gabadh aad u weyn ba?
Walaa ma weyna, gabadh yar oo qurux badan weeye.
Marka hadday qurux badan tahay, gabadh yarna tahay, maxaa casilay marka?
Waa dadka mataqaanaa markii si maskaxda looga damage garanayay, marka u nuglaa maaragtay abuse-ka oo u jilicsanaada aan go-aan ka qaadan karin, wixii iskaga dhex jira.
Haa, dumarka haa, waxaa laga yaabaa in hooyadeed aabaheed saa u gumaysan jiray, waxaa kusoo kortay.
May ninka hore jira umalaynaya.
Laakiin Laakiin ninka walaal hadduu ku dulminaya, maaragtay, uu ku caynaya, ninku qalbiyanku ninka horta labada qof horta isqabaynaysa caayaan maaha. Hadalladaas oo kale inay isu adeegsadaan ma faham moogtay. Nimka nabar marka lagu hurto nabarka waad ka bogsan kartaa, laakiin hadal xun markuu ninkaad isla joogtana hadal xun kugu yidhaahdo, adiguna aad hadal xun u adeegsato, qofkii nabar bay ku noqonaysaa, moogtay. Marka ma fiicna badanaa labada qof hadday isqabaan inay hadallo xunxun isku adeegsadaan. Dadku isleyn karaan, waa la isku cadhoon karaa.
Dadku hadday xanaaqaan oo kale, inkastoo aanay fiicnana, aabaha wasi waxaa la isku
Soo qabo gabadha maxaa ugu qorantay? Waxaa kule soo qabo.
Soo qabso walaalo. Waxyaabaha xitaa dadku isdhihi karaan dee inkastoo waalidkaan la caayin oo ninku in waalidkaaga caaya mamnuuc tahay, badana naagahaba caayaan u malanaya waalidka.
Hadda kahor iPhone wejiga kaga dhufta iPhone.
Laakiin